Taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta dowladda Puntland, Sareeye Guuto Cabdirasaaq Maxamuud Axmed Gantaal, ayaa maanta kulan isxog wareysi ah la qaatay hoggaanka wacyigelinta, kan caafimaadka, taliyaha xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso iyo saraakiisha kala duwan. Kulanka ayaa looga hadlay dardargelinta iyo tayeynta howlaha shaqo ee xabsiga, korna loogu qaado maxaabiista ku xiran xabsiga aqoonta kala duwan ee lagu barto, sida farsamada gacanta, beeraha, dhismaha bulkeetiga, kharqaanka iyo kuwo kale. Taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta dowladda Puntland, Sareeye Guuto Cabdirasaaq Maxamuud Axmed Gantaal, ayaa markii uu soo dhammaaday kulanku ka warbixiyey.
Waxaan halkan rabaa inaan ka hadalno oo saraakiishu ay iyo habkan kala kulannay intaanu joognay Boosaaso, xabsiga Boosaasood, activity-da dhacaya ee khuseeya maxaabiista iyo habka xabsigu u shaqeeyo. Aada iyo aada kurgelidii iyo ogaanshihii xaaladda xabsiga Boosaaso waxaa nooga soo baxay shaqooyin ka socda, activity-daas kala duwan oo ilaa afar xirfadood inay ka jiraan maxaabiista howlaha ay qabato, kuwaasoo ay yihiin qaarna kuwii activity-da sameynayay farsamadii ay hore u barteen qaarkood, kuwana hadda la barayo, sida kharqaanka oo kale, faaradda oo ah samaynta qalabka waxaan la yidhaahdo, beeraha oo ay gaarsiiyeen. Haddeer waxaa malay xabsiga Boosaasood inuu aada maxaabiis ahaan iyo ciidan ahaanba in beeraha ay ku tabceen oo maxaabiistu ay ka shaqayso inay wax soo saar ku filan ciidanka iyo maxaabiistaba ay leeyihiin ay la soo baxaan. Wax aada u hagaagsan oo mataqaanaa shaqo wanaagsan ay ka qabsoontay weeye. Waxaan rabnaa inaan kordhino oo sii laba jibaarno wixii shaqo ah oo meesha ka jiray iyo habkay shaqadu u socotay, wixii lagu dari karo oo karaanka yaga ah inaan halkaa ka sii wadno. Waxbarashada sida diini iyo maadiba iyada nafteeda waxaan rabnaa inaan aada ugu adkayno oo aanu habka qaanuunku qabo aanu ugu celcelino maxaabiista si ay ugu dhiiradaan waxbarashada. Sababta qaanuunku wuxuu qabaa in ay helaan wax la yidhaahdo ciqaab dhimis, oo taas ay tahay habka loo maro rehabilitationka. Taana nidaam baa jira garsoorka iyo asluubta ay ka wada xiriiraan inaanu. Sidoo kale waxaan filayaa dhanka dembiyada markaan u kuurgalnay noocyo badan oo ka dhaca dalka gudihiisa oo dembiye ah, kuwa ugu khatarta badan hadda muddooyinkan waa yaryihi habka ay maxaabiistu tahay iyo waddooyinka loo marayo marka la eego. Waxaan filayaa in tiro aan badnayn ee kooban xabsiga Boosaasood warbixintooda siduu taliyaha xabsiga nagu siiyey inay yihiin dad u baahan ama ahba xabsi dhaaf waxa loo yaqaano oo kale, dad rumaan u xirnaa, cabashooyin badan oo noocaas. Taana waxaan la wadaagaynay oo aan qoraal uga qornay dhammaan hay-adaha ay khusayso ee gobolka ku sugan, sida military courtiga oo kale, ordinary courtiga wixii khuseeyey oo maxkamadaha caadiga ah, hay-adihii baarista, taliyaha qeybta iyo saldhigyada mataqaana magaalada gudaheeda ama gobolka hoos yimaadaba, cid kastay ku lug lahaayeen iyo habkii ay xabsiga ku tageen in markaa ay goobjoog wada ahaadaan, in la helo ciddii rumaan ahaata ama baaristooda wax ka dhiman yihiin, in shaqooyinka la dadeglayo si wada jir ah, inaan wargelintaas aanu soo gaarsiino baanu qoraalada ugu qornay. Waxaana filayaa in ay iyaguna kaalintooda ka qaadan doonaan. Shirar dambe oo aanu u ballansannahayna waa jiraan oo arrimaha cabashooyinka ay ka yimaadeen xagga maxaabiista, lambar aan badnayn oo compensation wax la magdhow kuwa u xiran oo wakhtigoodina dhammaaday, waxa ay qabaanna anagu aan laftigayagu aanu rabno inaanu ka tashanno hay-adaha kala duwan sidii taana ciddii markaa xuquuqda lagu lahaa haddii ay iyadu iska bixin weyday ama ay noqoto caa'ilo ka bixisa oo kufargalaysa aan la helayn, inaanu mas-uuliyaddeeda, maadaama aanu anagu mas-uul ka nahay dadka aanu gacanta ku haynay, in qofka xorriyaddiisa siduu u helo aanu uga qayb qaadano. Wax walba khuseeyo mas-uuliyadda aanu hayno waxaan u maraynaa inaanan dembi aanan anagu ku gelin, aan mas-uuliyaddeeda ku gudanno adduun iyo aakhiraba. Shaqo badan oo activity badan mataqaan la gashay, effort badan baa meeshaan ka dhacday. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad leh.
Waana wadaynaa. Waxaan filaynaa insha Allah wax loo hanweynaado oo farxad geliya cid kasta oo shaqa naga dhexayso iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer Puntlandba guud ahaan state, inay ahaan doonto asluubtu meeshay joogto meel kasii sarreysa inaan u dhaqaajin hadduu Alla idmo. Maxaabiistuna ay ahaan doonto, maadaama aan xabsiyadii saraakiisha xukuntay meel kasta aan u tegi doono, in waxbarashadoodii iyo inay khatar ku ahaan bulshada maalintii xabsiyada ka soo baxaan ay noqdaan dad waxbarta, dad mataqaanaa dadka ummadda la jaan qaadi kara, xirfada wata baanu insha Allahu rajaynaynaa.
Maxamuud Yuusuf Caamiir, warbaahinta dowladda Puntland, Boosaaso.